Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: odayaal dhaqmeedyo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahino ka soo baxaya qarax lala eegtay xildhibaano hore oo ka dhacay Muqdisho. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dib ula wareegay degmada Raagaceelle. Uganda oo sheegtay inay weerar ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Kooxa hubaysan oo Muqdisho ku dilay askari ka tirsan ciidamada canshuurta qaada ee dowladda. Booliska dowladda oo sheegay in ay u diyaargaroobayaan xaqiijinta amniga goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka. Amar la duldhigay ganacsatada magaalada Garowe ee Puntland. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Iiraan oo ku baaqday qorshe halis ku ah oo ka dhan ah Donald Trump.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aada joogtaan. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Odayaal dhaqmeedyo ayaa maanta waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Odayaashani oo laba ahaa ayaa maanta waxaa kooxo hubaysan oo wato baastoolado ay ku dileen suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyaga oo dilka kadib ka baxsaday goobta. Goobjoogayaal ayaa waxa ay u sheegeen Raadiyaha Wadaag in labada oday lagu dilay gudaha baqaar uu mid ka mid ah odayaasha ku lahaa agagaarka xaafadda Neeshanka ee suuqa Bakaaraha. Labada oday ee la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Maxamed Aadan iyo Axmed Sheekh Cabdulaahi Fiqi Cumar, kuwaasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanka Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Weli ma jirto cid sheegata mas-uuliyadda dilkaasi iyo sababta loo dilayba, iyada oo laamaha amniga Soomaaliya ay dilka kadib sameeyeen howlgallo baaritaano ah, walow aysan gacanta ku dhigin dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Dilalka qorshaysan oo ay geystaan kooxaha ku hubaysan baastooladaha iyo miinooyinka nooca dhulka lagu aaso ayaa kusoo batay magaalada Muqdisho, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay dhaceen dilal iyo qaraxyo miino. Faahfaahinno ayaa waxay ka soo baxayaan qarax lala eegtay xildhibaano hore oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Jugta qarax xoogan ayaa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kaasi oo ka dhacay qeybo ka mid a degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Sida la xaqiijiyey, qaraxaasi oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala egtay gaari nuuca Soomaalidu u taqaano qooqan oo ay saarnaayeen nabadoon Muxuudiin Xasan Afrax iyo Xuseen Caraale oo horey uga tirsanaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in qaraxaasi uu qabsaday gaariga xilli ay marayeen isgoyska Beexaani ee degmada Shibis, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, shan askari oo ilaalo u ahayd nabadoon Muxuudiin Xasan Afrax ayaa ku geeriyooday qaraxa, halkaa dad kale oo shacab ahaa ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen, kuwaasi oo goobta kaag dhowaa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si deg dega goobta uu qaraxu ka dhacay u gaaray, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan inuu qaraxaasi ka badbaaday Imaam Maxamed Yuusuf oo ka mid ah xubnihii gaariga qaraxu qabsaday saarnaa. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya xireen, iyagoona dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan u diidaya inay halkaasi maraan. Welina ma jiro wax waroo ka soo baxay laamaha amniga dowladda. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay qaraxyada miinooyinka ee dhulka lagu aaso, kuwaasi oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana qaraxii ugu dambeeyey ee miino lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garas Baaley.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa la sheegay in ay dib ula wareegeen degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu sii ambaqaaday.
Ciidamo ka tirsan militaarka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ayaa dib ula wareegay degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle, halkaas oo saaki waa berigii ay la wareegeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dadka degmada ayaa waxay ku warameen In xarakada Al-Shabaab muddo saacada ah ay gacantii ku hayeen degmada Raagaceelle, islamarkaana degmada ay soo galeen ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika oo ku sugnaa duleedka degmadaasi. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in ay dib u bilowdeen howlihii ganacsi iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka oo muddo hakad ku jiray, kadib markii dadka ay dareemeen cabsi ku aadan in dushooda lagu dagaalami karo. Wararkii ugu dambeeyay xilligan aan ka helayno degmada Raagaceelle ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika halkaasi ay ka wadaan howlgallo kala duwan, iyadoo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uusan weli ka hadlin xaaladda kasoo cusboonaatay degmada Raagaceelle gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle. Ciidamada ayaa xilligan lasoo warinaya in fariisimo ay ka sameysanayaan degmadani. Dadka qaar oo la hadlay warbaahinta tan ayagoo codsaday inaan codkooda la isticmaalin waxay sheegeen in waa berigii hore ee saaka cabsi ay dareemeen kadib markii ciidamo halkaa isku badbedeleen, waa ciidamada militaarka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika iyo xarakada Al-Shabaab.
Dowladda Uganda ayaa waxa ay sheegtay in ay weerar ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab, siduu warkan kusii ambaqaadayo Qadar Xuseen Axmed.
Dowladda Uganda ayaa waxay shaacisay inay weerar ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo inta badan weerara saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka ciidamada dowladda Uganda, Cornel Dio Akiki, ayaa sheegay in weerarka oo dhacaya shalay ay ciidamadooda ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Adimo Azigale iyo Kayitoy oo u dhowaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay weerarkaasi ku dileen 189 dagaalamo oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka waxa uu sheegay in weerarkaasi ay ku burburiyeen hub fara badan oo ay lahaayeen xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay la wareegeen gacan ku-heynta deegaanadaasi oo ay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Wararka qaar ee la helayo ayaa waxay sheegayaan in weerarka ay qeyb ka ahaayeen diyaaradaha sida qumaatiga u kacay loo yaqaano helicopteriska, islamarkaana ay duqeeyeen dhulhooda uu ku yaalo tuulooyin u dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba, xarakada Al-Shabaab ayaan weli ka hadlin warkan kasoo yeeray dowladda Uganda, waxaana sidoo kale aan jirin ila madax bannaan oo xaqiijinayo sheegashada dowladda Uganda ee ku aadana inay dileen ku dhowaad 200 oo ah dagaalamyaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab.
Kooxo hubaysan ayaa magaalada Muqdisho ku dilay askari ka tirsanaa ciidamada canshuurta qaada ee dowladda. Mar kale Maxamed Cismaan Nuur ha inoo faahfaahiyo.
Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa koox ku hubaysan bastoolada oo gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ku dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka cashuurta qaada ee loo yaqaano minishiibiyada. Dad goobjoogayaala oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in askariga lagu dilay gudaha suuqa degmada Wadajir, waxaana askariga uu geeriyooday rasaas qeybaha sare ee jirkiisa uga dhacday. Raggii ka dambeeyey falkaasi oo lagu tilmaamay inay ahaayeen dhallinyaro watay bastoolado ayaa goobta isaga baxsaday, islamarkaana waxaa sida caadada ahayd halkaasi tegay ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo qaaday meydka askariga la dilay. Intaasi kadib ayaa waxaa la sheegay in ciidanka booliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ay baadhitaano kooban ka sameeyeen xaafadaha ku teedsan suuqa degmadaasi, iyagoona ku baadigoobayay raggii ka dambeeyay dilka askariga. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa hore uga dhacay dilal qorshaysan oo ay geysteen rag hubaysan oo dhallinyaro ahaa, waxaana inta badan falalkaasi ka dhacay caasimada sheegtay Al-Shabaab.
Booliska dowladda ayaa sheegay in ay u diyaargaroobeen xaqiijinta amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa wada diyaargarow xoogan oo la xiriira sugidda amniga doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan dhowaan, inkastoo aan weli heshiis laga gaarin hanaanka doorashooyinka. Si loo adkeeyo amniga doorashooyinka ayaa dowladda waxay sameysay guddi lagu magacaabo Guddiga Amniga Doorashooyinka Heer Qaran ee 2021-ka, kaas oo guddoomiye u yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa sharaxaad waxa uu ka bixinayaa Qabanqaabada dhanka amniga xilliga doorashada la gelayo.
Qabanqaabada dhanka amniga doorashooyinku, qabanqaabooyin quseeya dhanka amniga doorashooyinka laga galay. Waxaan rabaa inaan idinku update gareeyo. Waxaa jira guddi la yirahdo Guddiga Amniga Doorashooyinka Heer Qaran 2021, oo uu guddoomiye ka yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ee hay-adaha kale amniga doorashooyinka muhiimka u ah iyo guddiga hirgelinta doorashooyinkuna ay qayb ka yihiin. Marka diyaargarow quman oo wanaagsan oo ilaa xad ee loogu diyaargaroobayo sida amniga doorashada nagu soo foolla ay ku dhici lahayd si ammaan ah ayaanu u galnay.
Dhanka kale, afhayeenka ciidanka booliska ayaa wax laga weydiiyey amniga doorashooyinka in ay xil ka saaran tahay keliya ciidamada booliska federaalka Soomaaliya, wuxuuna kaga jawaabay.
Xubnaha dhammaan ka wada shaqayn doona ee guddiyada amniga doorashooyinku waxay noqon doonaan guddiyo isku dhaf ah. Ma jiro meel ciidanka booliiska khaas u ah oo booliiska federaalka keliya uu ku hogaaminayo. Marka guddiyada isku dhafka waxaa ku jiri doona ciidamada on fieldiga u ah ee deegaankaas ka jira ee ka shaqaynaya ayaa amniga qayb ka noqon doona. Maxaa yeelay, waxa aan ka wada shaqaynayno dhammaanteen waa sugista amniga oo guud ahaan bulshada Soomaalida inay si amniga ku helaan. Marka doorashadu maadaama ay tahay national event oo kaleeto, iyadana waxay yeelan kartaa qorshayaal kaleeto amniga doorashooyinka oo haddaba noo diyaara. Marka cid walba ee muhiim oo amniga doorashooyinka institutional way ku jiraysaa. Mana jirto meel taliska booliiska federaalka uu si gooniya u maamulayo, ma jiri doonto.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guddigan amniga ee doorashooyinka heer qaran ee 2021-ka wax siyaasad ah aysan shaqo ku lahayn.
Guddiga amniga ee doorashooyinka heer qaran 2021 waa guddi amni oo dadkii shaqada qaban lahaa iyo siyaasadihii amniga iyo sida loo jaangooyin lahaa dadka meesha isugu imaanaya amnigooda loo sugi lahaa waaye. Marka anagu wax siyaasada raad malihin, waabana naga mamnuuc. Keliya meelaha doorashooyinka looga talagalay dhanka amniga ayaan anagu ku shaqa leenahay. Ma jirto doorasho aan xilligeeda sheegi karno, doorasho aan dhihi karno waa la qabanaa, ma jirto doorasho aan dhihi karno lama qaban karo. Mar walba oo siyaasiyiintu ay ka heshiiyaan oo ay diyaar u noqdaan in doorashadaas la qabto, ayaan diyaar u nahay in aan qaybta amniga ka sugno.
Ugu dambeyn, waxaa la hordhigay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali rajadooda ku aadan dhanka amniga inta doorashada ay socoto.
Waxaan rajaynaynaa in aan wax dhibaato ay haba yaraatee ka dhicin. Markii waxa ilaa hadda labadii sano lasoo dhaafo waxaan wadnay qorshe diyaargarow amni si haba yaraatee zero tolerance inay waxuun amni darra ah meesha ka dhacaanan ka nahay. Marka Ilaahay idinkiisa wax dhibaataa kama dhici doonaan. Annaguna diyaargarow quman oo dhan walba ah ayaan u galnay. Waxaa ka jira qorshayaal dhammaystiran oo ama ku saabsan sugista amniga doorashooyinka ama ku saabsan wixii emergency oo dhici lahaa. Marka Ilahay idinkiisna waxaan rajaynayna Ilaahay nagu ceebaynin oo doorashadaas si ugu habboonayd ee uguna wanaagsanayd sanadahan dambe aan doorashadaas u qabano, Ilahay idinkiisa.
Amar ayaa lagu soo waramayaa in la duldhigay ganacsatada magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo dhowaanahan ay ka jirto deegaanada Puntland sicir barar aada u baahsan iyo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Qadar Xuseen Axmed mar kale haynoo faahfaahiyo.
Duqaha caasimada Garowe ee gobolka Nugaal Axmed Siciid Muuse Axmed Bare iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti ayaa maanta waxay kulan la qaateen ganacsatada tafaariiqleyda ah ee suuqa Inji ee magaalada Garowe, iyaga oo ka dhageystaya cabashadooda ku aadan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Duqa iyo gudoomiyaha ayaa u sheegay ganacsatada inay socodsiiyaan lacagta shilinka Soomaaliga, iyagoo u cadeeyay in dowladda ay bilowday taabagelinta go'aamadii xal u helidda lacagta shilinka Soomaaliga. Mas-uuliyiinta waxa ay ballan qaadeen wax kasta oo dhinaca dowladda kaga xayiran in maamulka degmada iyo gobolka ay xal ka gaari doonaan, balse loo baahan yahay in ganacsatada magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay hormuud u noqdaan fulinta dhankooda waxaa kaga aadan go'aamadii kasoo baxay maamulka Puntland. Ganacsatada ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay fulinayaan amarka maamulka gobolka iyo guud ahaan madaxda Puntland, balse loo baahan yahay in xukuumadda Puntland ay dhankeeda ka dhaqan geliso go'aamadii xal u helidda lacagta shilinka Soomaaliga. Si kastaba, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaana ka tirsan maamulka Puntland waxaa ka taagnaa caqabado ka dhashay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, iyada oo ay dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeeday diidmada lacagta shilinka Soomaaliga.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana wararkii kale ee caalamka.
Dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku baaqday qorshe halis ah oo ka dhan ah Donald Trump. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal iyo sawir u muuqday mid ku baaqayo in la weeraro madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump si loogu argudo dilkii sanadkii hore Maraykanka uu geystay taliyihii ugu sarreeyay militariga Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani. Sawir lasoo dhigay boggiisa rasmiga ah ayaa muujinayay madaxweynihii hore ee Maraykanka oo golof ciyaaraya xilli la arkayo hooska wax u eg diyaarad dagaal ama diyaarad weyn oo ah nooca aan lahayn duuliyaha ee droneska loo yaqaano. Si kastaba ha ahaatee, qoraalka ku lifaaqan sawirkaasi oo ku qoran luqadda Farisiga ayaa waxaa sidoo kale dib loogu faafiyey ciwaanka rasmiga ah ee Aayatullaahi Cali Khamenei uu ku leeyahay Twitter-ka oo ay ku taxan yihiin in ka badan 300,000 oo qof, balse markii dambe ayaa la tirtiray oo laga saaray boggii Twitter-ka ee Khamenei. Warkii oo aad kala socoteen duhurnimada maanta Raadiyaha Wadaag, dhegeystayaal, waa inaga inta.